نبينا محمد وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo ehlu sharafka Soomaaliyeed meela joogtaanba, salaan korkiina ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. Waa August 2. Weli waan hargabsanahay oo codkaygu kaleer maaha, waase rajeynayaa inaan idin soo gaadhsiiyo insha Allah. Saddex qodob oo koob kooban baan wax ka odhan doonaa haddii Ilahay qadaro. Waxaan dib ugu noqonayaa xafladdii hambalyada aynu dirnay oo 1da August oo Garowe ka dhacday. Xafladda erey baan ka odhan doonaa, erey iga raacay khudbad Madaxweyne Deni uu ka jeedinayay meel buug feerana. Waxaan rabaa inaan taariikh uu khalday wax ka saxo. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oo runtii bogaadiyo, waxna ka idhaahdo booqashada ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo reer Waqooyi Bari wacyigooda halkuu hadda marayo iyo waxa looga baahan yahay. Intaas baan wax ka odhan doonaa. Inaa ay maqlaysaan baan rajaynayaa. Marka ugu horeysa, mar labaad baan hambalyeynayaa Puntland oo 28 jirsatay xafladeeda. Marka laba qodob baan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Qolo dhallinyaro ah oo hablo u badan oo xafladda lagu casumay oo la ii xaqiijiyey in diyaaradda ingeyda lagu keenay, kelmad baan ka odhanayaa, oo reer Hargeysa ah. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo gaadiid la yidhi iyo ciidan la yidhi reer Waqooyi Bari weeye oo way ka qayb galeen. Intaanan u gelin ereygaas, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo laba suldaan oo laba Suldaan Siciid ah, Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo Suldaan Siciid Cali Dhucudhuco oo reer Waqooyi Bari ah oo reer Buuhoodle ah. Wax yar baan taariikhda dib idin celinayaa. Suldaan Siciid Maxamed Garaase maanta maalinteeda markii uu hambalyada dirayay Waqooyi Bari, dadka Soomaaliyeed wuxuu u sheegay inaanay waxba kala lahayn, isku meelna u socdaan, la isuguna tegayo maamulka Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo qayimka iyo sharafta iyo akhlaaqda ilaaliya inay ummadda Soomaaliyeed isugu tegayaan. Suldaan Siciid Cali Dhucudhuco Puntland markii la dhisay kadib 1998 oo ay muddo yar dhisan tahay ayaa annagoo nimo dhallinyaro ah oo masaajidka Laascanood kusoo tukanay Jimcaha, waxaanu kula kulannay meel berenda ah oo nin adeerkay ah oo Allahu naxariistay Dhalac la odhan jiray gurigiisa hortiisa ahayd oo lagu kulmi jiray. Suldaan Siciid Cali Dhucdhuco wuxuu ahaa ganacsatadii waaweyneyd ee Burco intaan suldaanka laga dhigin, tijaartii waaweyneyd ee gobolladaas buu ahaa oo xoolaha dhoofin jiray. Nin dhallinyaro ahaayoo aftahan ahaayoo xogogaalabaa wuxuu weydiiyey oo markaa ka xumaa in suldaanka iyo tiimkiisa reer Burco ay aadaan Garoowe oo ay wax ka dhisaan Puntland, sababta ku kaliftay. Suldaanku kama waalina, wuxuu yidhi: "Ani waxaana nin reer Burco ah, maanta imaantaan garaasadina Burco area iyo Buuhoodland ka agdhowa. Puntland markii la dhisay waxaan go'aansaday," buu yidhi, "Puntland inaan dhiso. Hoteelkan deganaa baan ka kallahay," buu yidhi, "subax magaalada Garow waan dhex qaaday," buu yidhi, "waan lugeeyey," buu yidhi, "magaalada waan ka baxay, waagaa Garow way koobnayd, waan ka baxay," buu yidhi, "waan kusoo laabtay ilaa aan hoteelkaygii imi," buu yidhi, "weli ma arag," buu yidhi, "qofuu yidhahda Suldaan Siciid salaamu calaykum. Magaalada aan layga garanayn baan doortay," buu yidhi, "idinkana idiin dooray inaa maamulna la dhisataan waxna la yeelataan. Magaaladii layga yaqaanay ee aan macruufka ka ahaa waxaan ka doortay taas," buu yidhi. Warkaa inaa fahanteen baan malanayaa. Ninka la yidhaahdo Abwaanka Dhacdhacale oo nin Cismaan Maxamed reer Qardho ah Oo Buuhoodle hadda ka hor uga qaybgelayay book fairna gabay fiicanow tirinaya waxaa ka mid ahaa: "Khaatimo ha raagtaanuni iyo raggeedii, kamana raraysan kalo wiilashii raamaha lahaa. Hadba meesha reenkuu baxaanu isu raacnaa, ninkii reere kale moodayow haygu raadgalan," buu yidhi. Nimaan kala hadlay Boosaaso, waanu sheekaysanaynay, wuxuu igu yidhi dadka waxaa iskaga khaldan siyaasadda. Inta badan siyaasadda shisheeyuhu ay jaangoynayaan iyo dadku waxa ay isu yihiin. Wuxuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni marka laga yimaado Bahdhul Bahante, reerkiisa reer Geesood baa la yidhahdaa buu yidhi. Hadday maanta Sanqare ka baxdo buu yidhi, ama Sanaag ama Tog Dheer, wallaahan cid ugaga horraynayo buu yidhi saan ka warhayo. Maxaan uga jeedaa qisadaas? Waxaan uga jeedaa Puntland iyo Waqooyi Bari inaanay ciidan kale lahayn horaan idinku sheegay. Ciidamada Puntland inay yihiin kuwii fashiliyey isku day kasta iyo wax kasta oo shisheeyuhu ugu taliyeen Puntland iyo Waqooyi Barina, kuwa fashiliyey inay iyaga yihiin horaan idinku sheegay. Inay Garoowe iyo Laascaanood hal magaalo yihiin oo nabadooda iyo colaadoodu issaamaysana horaan idinku sheegay. Ciidanka Jimcaale iyo ciidamada gobolka Bari ka yimi ee BSF markay Laascaanood imanayeen oo ka qayb qaadanayeen sugidda ammaanka madaxweynaha federaalka ah, cidina ma aanay lahayn maxay u tegayaan iisheeg Waqooyi Bari. Saa daraaddeed dadku waa inay kala fahmaan waxaa social mediaha ka socda, oo inta badan dhallinyarada aan wax qorin oo aan wax akhriyin oo aan diin ahaan dhisnayn oo aan dhaqan ahaan dhisnayn. Soomaalida ma matalaan, maamuladana ma matalaan. Puntland iyo Waqooyi Barina uma go'aamin karaan oo decision uma qaadi karaan. Garoowe iyo Laascaanoodna xagga iska dhig. Sidaa daraaddeed inay ciidamada Waqooyi Bari ay ka qayb qaataan dhismaha gobolka la yidhaahdo Puntland ama dabaaldegoodu waa sharaf, waa guul, waa magac, waana jiritaan. 1da August baan wada leenahay, Puntland baan wada leenahay, Waqooyi Bari baan wada leenahay. Dadkani cid qaybin kartaa ma jirto. Qodobkaasi waa arrinta ciidanka. Qodobka dhallinyarada diyaaradaha private-ka ah lagu keenay, inkastay hablo u badan yihiin oo anigu hablaha aanan falanqayn, waxaa lai sheegay diyaaradda Hargeysa iyo Garoowe inay timaado maalinta Khamiista ah. Diyaaraddaasi marka way ka hadheen oo ninka BK la yidhaahdo waxaa lagu xayiray garoonkaa lagu reebay sababo ammaankiisa la xidhiidha. Ninkani Israa'iil buu u heesay, calamkeeduu qaatay. Dadka noocaasahina dadka Soomaaliyeed waxaa shanki ku jiran inay target u yihiin, specially dadka magaca leh. Dadka shacabka ah ee la khalday macno badan ma leh, cidina uma haysato. Laakiin qof kasta oo magac leh oo calanka Yuhuudda qaatay oo Yuhuudda xigsaday waa target. Anigu ma odhan, iyagaa og. Kadib markii laga reebay ninka la yidhahdo isheeg BK, way baaqdeen wafdiga hablaha u badnaa. Kadibna waxaa wada hadlay rafiicul mustawa, madax sare oo ka tirsan Puntland iyo Somaliland baa wada hadlay. Khasabna waxaa noqotay in lasoo diro ninka la yidhaahdo isheeg BK uu wafdiga soo hogaamiyo. Kadibna waxaa la yidhi diyaaradda naguma hayno. Diyaaradda dowladda Puntland baa waxay ka engage garaysay Hargeysa diyaarad private ah oo weliba qaali ah, saasaa lagu keenay. In dhallinyarada Soomaaliyeed ay shalay u durbaantumayaan colaadda, dadka halkaa marayay ay yihiin kuwii aan waxba la hadhin, maalin kastana caqligooda iyo garashadooda loogu cayaaro sida kubadda, waxay astaan u tahay leaderka ummaddaa hogaaminaysa. Waxaa la yidhaahdaa ummaddu jihada ay u dhaqaaqayso oo u socoto iyo xawaaraha ay ku soconaysaba waa quality-ga marka leaderka u talinaya dadkaas. Dadka ha la qalo, kasoo bilow Fahiimo Quuje, dadka ha la qalo, dadka ha la googooyo, kuwa hadda Garooweyo guusha gowraca oo garanaysaan, kuwiibaa maantana u heesaya isla kuwii ay shalay lahayn hala gowraco. Dhallinyaradu marka arrintaa wax eeda kuma leh. Waa siyaasadda dadka maanta elite-ka Soomaalida oo ah ee liidata Ee maalina isku gowracaysa oo isugu ballaminaysa inay isgowracaan, maalina isugu ballaminaysa inay wada ciyaaraan. Dhalinyaradii reer Puntland, niman saaxiibnahay wuxuu soo qorayay dhalinyaradii tiktokarada ahaa ee reer Puntland, all of them, inay iska xaadiriyeen oo ay la dabaaldegayaan Galmudug iyo Liibaan Shuluq. Absolutely, Liibaan Shuluq in loo dabaaldego iyo Galmudug way mudan yihiin, maxaa yeelay dad Soomaaliyeed weeye. Waa dadaan Soomaali kala goynayn, waa dadaan Soomaalinimada cadow ku ahayn, waa dad calankaa iga dambeeya sita. Yaan marka wax weyn laga soo qaadin. Maxay ku soo kordhinayaan xafladda Puntland in lagu casumo Shiino Culay oo u yidhaahdo 12 sano ka hor baa halkan iigu dambeysay? Maxay ku soo kordhinayaan hablaha Hargeysa laga casumay? Arrintaasi waa garashada, waa xigmadda, waa aqoonta cidda maanta hoggaaminaysa Puntland. Anigu kama hadlo wixii internal ah oo gudaha ah. Waxaa la maandhow nimanba waxay ii soo direen dad Hargeysa ka cabanaya keliyaha. Wallaahi alcadiim, waan ooy. Waxay nimankaasigu yidhaahdeen arrintani waa fursad laga faa'iidaysan karo. Waxaan ku idhi, sidee dad cabanaya oo caafimaad darra hayso oo keliyaha laga hayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u gargaaro aan u weydiinayo, waa maxay faa'iidada ku jirtaa? Waxay yidhaahdeen hadday riyo waqooyi bari ku jabto, sawta la qaadqaada ma aha. Waxaan ku idhi, Soomaalida waxay tidhaahdaa saxaarada waxaa fogeeya ninka og in waagu beryayo. Hadalkana waa la iskula xisaabtamayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayha raqiibun catiid. Qofka erey kastuu yidhaahdo waa loo qorayaa. Bal ii sheega si aan uga faa'iidaysto dadka cisbitaalka Hargeysa ka cabanaya ee keliyaha laga hayo. Waa u duceeyey, Ilaahayna waxaan u weydiiyey inuu caafiyo oo u yasiro dhibaatada haysata. Halkaa nimanka joogaan waxaan u sheegay inay dadka daryeelaan. Ilaa iyo Yuhuud bay socdeen, wixii hayeen ay soo qaateen, dadkooduna welkalehi ka cabanayaan. Waa astaan u ah 30 sano, 35 sano iyo wamaa zaada dadkii durbaanka loo tumayey meesha ay ku dambaysay. Marka fadeexadaha dadka muslimka ah ee Soomaaliyeed waxba lagama raadiyo. Reer waqooyi berina waan uga digayaa, waana ka waaninayaa. Dadka ceebahooda iyo maamulada ceebahooda ha ka sheekaynina. Anigu ninka siyaasiga ah iyo mabda'a ummadda ku hagaya uun baan ku dheganahay, laakiin kama sheekeeyo halkanaa lagu baktiyey iyo seedigiisu xoolo siiye iyo xoolu xaday. Ninka liidarka ah ee ummadda hogaaminaya, ama dowladda hoose ha joogo, ama ha joogo federaalka halka ugu sarraysa, ama gobolka ha joogo, hadduu noqdo nin faamilkiisa uga adeegaya ummadda xilkii loo dhiibay, Ilaahayna wuu ku arkayaa, adduunkana wuu ku fadaxelaysan yahay. Kuwa markaa xilka u dhiibtay baana ugu filan inay arkaan oo wax ka sheegaan. Laakiin adiga oo ka fog ama war laguu soo sheegay, war Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofkii astura ceebta walaalkiis, Ilaahay wuxuu asturaa maalinta qiyaamaha. Waxaa la yidhi Geylan baa waxaa loo diray Hargeysa, diyaarad khaasa loo u qaatay inuu Fahiimo soo waraysto. Arrintaa ha laga hortago. Oo maxaan uga hortegayaa? Ninka diyaaradda u kareeyey iyo isaga iyo waxay u goysa ha ka heleen waraysiga Fahiima. Maxaan uga hortegaya anigu? Maxaan ka idhaahdaa? Sideedaba aniga yaan la iga filanin inaan dadka ceebihiisa raaraaco. Ummadda Soomaaliyeed oo waqooyi bari ilaa federaalna mabaadida guud baan anigu u ilaaliyaa.